Gabadha dhalle nukay beledka nagu joogta. Haye, ka cahaabiya marka wixii gabdhaha iyo carruurta iyo marasta isaga aya diray futada ku wadataa waata meel u dhaqaaji. Waxaan ku tiiriya tacabeelay caana koostaha lasii or gasa caana anigii baalkii sayga xaajiyaha gasa caana booraha lasii ordayna. Gabadha jeelkaa loo qafiifiyo ka daaya, banaanka leyrta siiya, balmaa dhulmahantayga dadkayga gobtaa la dhiilgareeyo oo ilaashado. Waxaa igu daran dadka i dhaafiyeen Laasa Caano iyo xarumo laygu soo dhoweeyey iyo sooley aa la ii daari lahaa maanta. Asharaafaan ka daba dhintay. Bal waxa igu dhaca fiiri, waa ka raacday, waa tan hadda jab baa igu dhacay, jab waa kan, jab baa igu dhacay. Laangaab yaa garab sii jiray. Waxaan maqli jira doqon hana gargaarsan hana u gargaarin, doqon ha u gargaarin hana gargaarsanaan maqli jira. Garbasaarkay ka daba qaaday wax aan inagumeeda. Waa hadda qoftii aan kula kala dhibannay dadkii Soomaali ugu gobsanaa kula kala, wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaan walba macnaha fiiri dad nasalaan kula kala dhibannay gabar miskiina oo aan carabka gacantaas dad qaniinsiday aan qaniinay oo aan cay iyadoo qof ku dhegan la arag oo ehlu salaada oo miskiina aan kula kala dhiban, fuustooyin aan ula dhowaan ku gergerin ku riixna luusina maa la taabto ka qab. Maxaa nagu dhacay heed? Waa kane ka ahaabihan buumadan lagu kala qaado waka waxbaa nagu sii naga dabool. Waxaa nagu dhacay aniga iyo qoon badan. Waxa weeye xag Alle Ilaahay baan mataqaanaa dee ajar iyo xasanaadna kolley ka heli mayno. Dembiyaa ka shaqayna, dunuub baa ka shaqayna, waxaan ka shaqayna wax wanaagsan maahay. Aniga iyo qoon badan oo ila mid a oo sirmay ya arniyahow raalli ahaada oo balajaysaan siinaya nimankii. Waxa weeye Daraawiishta, wallaahi oo bilaahi oo tallah, xitaa personaali igu yimaadeen nimankaas. Diinta waataan ka baxaa. Guriga aan deganaa Muqdisho, guri ku dhegan oo dabaqa oo ay reer Lacsacaano dhan iskugu yimaadeen, siyaasadday ka arkib garayaan, aa subax laygu celiyey. Waryaa kaalaya lagariyaqa niw, maxaa jira? Ragtoo lahaan nahay, dadka iska ilaalsanaa, ragdee halkaa iskala socda, bahda iskala socdaanna maad nala shaqaydid oo gabadhaa dhibaatada lagu hayo iyo sineshka lagu samay jiray ka hadash. Arwaaya waa isdaafiye no arwaayahay laxan kala ii daaran, laxan kale maxaa helay hadda? Waa kane buumadaa laygu horsiibtay duhurkii, dadka dhanoo dayaya oo aan buumada laygu horsiibtay. Marka waxa weeye xaal iyo xumayn baan ka dhiibaya arrintaas. Ma qaldamana, waa Ilaahay ha raalli ah. Waaya ka ragoo laba saar Boosaasana hudaamuda kala xiratay nimankii Sawaqroon. Sawaqroonba waa niman hadday socoto Xaafuun uu yidhi adduun magacaa ka haray. Macnaha hadalkaas tubaraaca ku jira igama ahan tubaraac, laakiin Sawaqroonku Xaafuun iyo xeebta iyo niman loogu taga maaha. Dhulka Boosaaso laandheeryaalay ka yihiin. Boosaaso hadda Huda Amuuna loo kala xiray gabadhii dhallaheed. Allaha dhowr. Waxaase iigu daran midaan ayada xaa kalkilaaya kitaab jaamaca gacanta u saari karaa inaysan ahaan ka rabini. Midaan waxa weerinayaan ugu fahmila ah aan ku dhibannay oo aan habeenna u dhafarnay saan xabsiga uga soo daylahay mashaakilkana geliday.
Fatuush wax loo hiliyana maaha, wax la garab istaagana maaha, waa munaafaqad wey. Acuudu billaahi min alkhubsi waalkhabaa'is. Musqusha sida looga acuudu bilaysta looga acuudu bilaystaa. Fatuush wax loo hiliyana maaha. Hotel baan kula kii dhammaaya aanu diyaarinaynay ee aanu ka shaqaynaynay baa saacado gudaheed lagu soo afjaray.
Horta mid baa kuu sheegaya, Fatuush khaladka ma lahan abo. Maxaa Fatuush ka rabtaa? Waa gabar yar oo Miskiina.
Yaa leh khaladka? Yaa khaladka leh?
De ninkeedaa iskale khaladka.
So maxay qol usoo furan weyda u ooyi weyd? Maxay qol usoo furan weyday?
De maxay oysaa?
Horeba way u ooyi jirtay. Horeba qol bay usoo Taas waxba maahe, tan caawa
Leefleefaysa soo duubaysa. Horta adi miyaa Cabdi oo miyaa xanuunsan tahay? Miyaa xanuunsan tahay? TikTok dadka jooga walaal layskuma halayn karo. Dadkani waa dad caadi isku dagaalsan ma ahan. Dadkani kulligood waa wada fiyus raadis, dagaalkii damaan bay isdagaalaan si loo daawado.
Umu Tamiim baa iigu daran. Umu Tamiim Maalmaha labadan beri waxa lagu qaboojiyey la aamustay baan anu garan waayey. Maxaa lagu dejiyey?
Tee wey taas?
Maamada Tamiim dhashay, hooyada dhashay Tamiim, hadda qolka way joogtay.
Hadda islaanta balaayo ma rabto wiilkeeda inuu dagaalamo dooni mayso oo inuu godob iyo balaayo iyo dil iyo wax geystay diidan tahay, fahan.
Private bay kusoo
Islaantana wiilkeeda way jeceshahay. Ninkuna hooyadii way jeceshahay. Gabadha dulman waa Fatuush.
Yarkan waa yar Yarkan waa yar Carabta ku koray miya? Oo yarkan yar bacbaaca.
Haa, Carabta ku koray. Hooyadii ma rabto inuu dhibaato ka gaarto ama uu dhibaato geysto, ma fahmaysaa? Meesha qofka ku dulman waa Fatuush, saaxiibadan Fatuush. Dee Ilaahay ha u gargaaro walaal. Heshiiska hala qaato, heshiiska waa muhiim haa.
Ana.
Taleefanka la ordayey.
Kaasaa ugu daranba, waa u share gareeyay liveka.
Yaa.
Waa u share gareeyay liveka.
Ninkii Cadnaan ee taleefanka la shaqo badan.
Wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi Hadal hadal yar iyo hawl badan.
Wuxuu yidhi Hadal yar iyo hawl badan baa socota, hadal yar iyo hawl badan. Yaqaan baa igu daran.
Oo wiilkani sawirkiyaa ka qaaday meesha fadhiya.
Waa kaamiramaanaa la diyaarsaday, yarkan waa iska bacbac, meel walba dhan walba lagaga aadiyey TV, waa la cadayn isma dhaqaaji. Gaari booliisa dhankiisa lagu aadiyey.
Cabdi meesha Muqdisho Ma hodheel baa meesha markaa?
Gaari Booliisa, gaari booliisa, no, gaari booliisa dhankiisa la dhigay. Hadduu isnuuxnuuxiyo gaarigaasaa lagu dallacaya. Waxaan waa waxna heshiisba maaha, hataa waa meyd garacde.
Oo Unukaa leh, unukaa leh sutay dhihi jireen ah unukaa. Maxaa ku dhacay?
Unuu
Lucina, Lucina, naas dheeray, aamus, naaskaaga lasoo qarxi, naaskayga lama soo qarxin. Ayada iga xanaajis ayada.
Waan jeclaa gabaraa xushmeeyaad ahayd, maxaa bee igaga been abuuranaysaa, Salmooy?
Yaa ku soo dira hadda? Cid aan kaaga been abuuranaya, sister, ma jiro. Dad dhan oo bilaadan oo nool adiga dartaa u nacay, to be honest. Aniga horta weligay waxa ka wada hadalna kama sheekeyna, you know me, Fatuushay, xushmadna waa ku haya.
Marka way igu oysa marka maxay tahay goormaa kuugu ooyaa, baayo?
Laakiin dad badan Igumada oyn miyaa qurux badanay?
Oo maxaan ku dhahay marka daa kuugu ooyey?
Maxay ku tiri marka adigu isla hadale?
Maya, aniga waxaa ka wada hadalnay intaa iska dhigtid, aniga oohintaasaa kuugu soo fuula.
Waxaa
Ina please igu qaata idinkoo ixtiraamaya. Aniga ma jecli in laba hablood oo walaaladii baa tihiin inuu hadalku idinka xumaado. Fatuush wax xun maysan dhihin, siro degan bay kula hadlaysaa. Salmana wax xun may dhihin, siro degan baa u hadlaysaan, siro fudud isqanciya, case close. Si tartiib caadi degan labadiina waa wada hadla, please. Yaysan arrintu fogaanin oo xumaanin, labadiina besna wada hadla. Marka kala dhammaataanna waa caadi, horaan u soconaynaa.
Haddee doonaysa lambarkeyga way haysataa, luuqa iga wareysan kartaa. Labada sheeg fariin baa siiyey Fatuush, because aniga weligay qof
Maxaa dhahday?
Fatuusha waxay ku dhahday, walaalo, numberkayga waa haysaa, isoo wac, then waa kaa jahil saarayaa. So maadaama public tahay, waxa kaa codsanayaa hubka dhig, adigana Salma hubka dhig, laba hablood walaalaa tihiin. Hadda kadibna Salma adigana waxaa samaysaa markaa wada hadashaan hore arrintaa uga soco, si private u xaliya arrintiina. Dad walaalaa tihiin, dad saaxiibaad tihiin, hore u socda, please.
Salma afkayga ma qabto.
Kaadi Fatuush, ilaah kugu dhahay, adi dartaa waa munaafaqad la iisoo qoraya. Ma weligay hadal qaldanaa kugu dhahay? Mas waxaa luuqiga la hadashaa meeshaan ka sheeg, ilaah kugu dhahay Fatuush. Weligay hadal qaldan caadiga social media ma weligaa kugu caayay? Runta sheeg, ma weligaa ku caayay? Ilaah kugu dhahay.
Maya, ani saaxiibtaa jeclaa ayaa laygu kaadirin.
Ma hadal qaldanaa weligaa kugu dhahay? Ma weligeeyaa waxaa ani adi ka wada hadalnaa meeshaan sheeg.
Abaa, waa la isdagaalaa, waana la heshiisiiya, waa la heshiiyaa, ma fahmaysaa? Dadna dad kama weyna, ma fahmaysaa? Qofnana waaridkiisa ehelkiisa kama weyna. Laakiin Salma, waan ku baryayaa, laygu kaadirin nolosheedii.
Haye haye beebe luuqa luuqa ka soo wacaa luuqa ka soo wacaa luuqa ka soo wacaa.
Hadda kadib qofkii igu soo dhawadaa la dagaashid tii kuu hiilisa ahay. Waar haddaa loosina la dagaashid xitaa anaa kuu hiilinaayo.
Beebe, luuqa kaa soo waca, dhaawaciigana waa kaaga sheekeynaa. Magacaaga wasay, aamus adigane.